Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka shallaynaya dagaalkii uu la galay Farmaajo, iyo xoogta saaxiibkiis Axmed Madoobe oo hadda xiriir liita uu kala dhexeeyo oo la qorsheynayo inay wada kulmaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amray in la xiro goobaha lagu caweeyo wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo. William Ruto oo weerar ku qaaday madaxda Afrikaanka kadib habdhaqan ay caadaysteen, iyo dalweynaha Shiinaha oo lagala wareegay dalka dadka ugu badan ay ku nool yihiin caalamka. Naxdin miyay u tahay mise farxad? Waase kee dalka la wareegay inuu yahay kan ay ku nool yihiin dadka ugu badan dunida? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsanna. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa la doonaya in laysku soo dhoweeyo, iyadoo dhinaca kale Saciid Deni shallaayto uu ka joogo dagaalkii uu la soo galay Farmaajo iyo kooxdiisa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa natiijada uu ka filayay mid aanan ahayn waxa uu ka helay dagaalkii muddada 5ta sano uu kula jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dani ayaa ilaa maalintii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleysanayay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hardan ugu jiray in Farmaajo uusan soo laaban, balse maanta waxay joogtaa in xiriirkii liitay ee kala dhexeeyay Farmaajo mid kasii hooseeya oo aada u qaraaraaday uu kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka uu la galay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad jirta waxa uu Saciid Deni ku waayey saaxiibkiisa siyaasadda iyo isbahaysiga ee Axmed Madoobe, maadaama madaxweynaha Jubbaland xiriir wanaagsan oo aada u qoto dheer uu kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Deni waxaa lagu wadaa inay ku wada kulmaan dalka Itoobiya, iyadoo ilo wareedi lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay qayb ka tahay isku soo dhoweynta labada mas-uul. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa isna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa, waxaana xooga lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in halkaas kulan gaar ah ay ku yeelan doonaan Deni iyo Madoobe. Inkasta oo weli xogo sugan aan laga haynin ajandaha kulanka labada dhinac, haddana waxaa loo badinayaa in kulankaasi ujeedadiisa ugu weynay tahay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa labada mas-uul. Madaxweyne Saciid Deni ayaa dhowr bil ka hor waxa uu xiriirka u jaray dowladda federaalka, isagoo ka caraysan in shakhsiyan aan la siinin xilka ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena la dhaafiyey maamulka Puntland. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa isna ka xumaaday in Puntland ay u quuri weyday xilka ra-iisul wasaaraha oo markii ugu horreysay uu helay maamulka Jubbaland, waxaanu wada shaqayn dhow la yeeshay dowladda federaalka, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku beel yihiin Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay ra-iisul wasaare Xamsa. Hase yeeshee mooshinkaasi waxa uu muuqdaa mid ra-iisul wasaare Xamsa uu waddada u galay, islamarkaana uu ka hortegi karo in golaha shacabka la horgeeyo. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amray in la xiro goobaha lagu caweeyo wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo amaro soo saaray ayaa mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga shiishada, taabuuga, khamriga, calaqa iyo xashiishka. Sidoo kale guddoomiye Madaale ayaa amray in xilliga habeenkii wixii ka dambeeya 12-ka aysan furnaan karin goobaha lagu caweeyo, sida lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Amarkan ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay kulan uu xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kula qaatay ganacsatadii lahayd xarumihii dhowaan uu xiray maamulka gobolka Banaadir, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday howlgallo ka dhan ah goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa dhaqan xumada, iyadoo duqa Muqdisho uu albaabadiisa ku dhuftay xarumo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Docda kale, Ruto ayaa weerar ku qaaday madaxda Afrikaanka kadib habdhaqan ay caadaysteen. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horeysay si weyn u dhaliilay Midowga Afrika inuu awoodi waayey la tacaalidda arrimaha Afrika muddo ka badan 60 sano oo uu jiray. Ruto ayaa ka xumaaday in Midowga Afrika uu xallin waayo lacag ku dhow 90 milyuun oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaan si dhaba ugu baahannahay su-aalo weydiinta maamulka Midowga Afrika. Maanta xitaa ma taageeri karna Soomaaliya. Waxaan sugaynaa in Midowga Yurub uuna siiyo 85 milyuun. Waa waali. Ma waxaad ii sheegaysaa 54 dal 60 sano kadib xornimadooda ma maamuli karaan 85 milyuun oo lagu taageero Soomaaliya? Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in dalalka Afrika ee saboolka ah sida Soomaaliya inay sugayaan taageerada dhinacyada kale sida Midowga Yurub, halkii ay ahayd in Midowga Afrikaanka ah uu gacan ka geysto. William Ruto waxa uu ku baaqay in isbeddel wax ku ool ah oo qaab dhismeedka Midowga Afrika ah la sameeyo si ay si madax bannaan ula tacaalaan caqabadaha qaaradda, loogana maarmo in dalalka horumaray la gacan hoorsado. Hadalkani ayaa imaanaya xilli Midowga Afrika uu dabayaaqadii bishii Maarso uu dalbaday lacag ku dhow 90 milyuun oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasoo taageero siiya ciidamadooda militariga ee dagaalka kula jira Shabaab. Danjire Bankole Adeoye oo ah guddoomiyaha siyaasadda nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ayaa xilligaas sheegay in ciidamada howlgalka Midowga Afrika aysan si wanaagsan u shaqayn karin oo aysan caawin karin Soomaalida haddii aan dhaqaalahaasi loo helin. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa tirada dadka Hindiya ayaa gaartay 1,425,775,850 qof. Waxay taasi kor u dhaaftay tirada dadka ku nool dhulweynaha Shiinaha, siday sheegtay Qaramada Midoobey. Tirakoobka Hindiya oo la qorsheeyey in la qabto sanadkii 2021-dii ayaa dib loo dhigay, mana jirto xog rasmi oo ku saabsan tirada dadweynaha Hindiya. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee Shiinaha waxaa la sameeyey sanadkii 2020-kii. Si loo qiyaaso sawirna looga bixiyo tirada dadka Hindiya iyo Shiinaha, Qaramada Midoobay waxay ku tiirsan tahay macluumaadka ku saabsan heerarka isbedelada dhaqamada, dhimashada iyo socdaalka ee laga helay diiwaanada, sahanada iyo xogta maamulka. Waxaa cad in Hindiya iyo Shiinaha labaduba ay haystaan in ka badan 1.4 bilyan oo qof midkiiba. 70-kii sano ee lasoo dhaafay waxay tirada laysku daray ee labadan wadan ka badnayd saddex meelood meel ka mid ah dadweynaha caalamka. Tirada dadka Shiinaha ayaa loo badinayaa in hoos u dhac weyn uu ku yimaado sanadka soo socda. Sanadkii hore 10.6 milyan oo qof ayaa dhashay, taasi oo wax yar ka badan tirada dhimashada, waxaana arrimahaasi ugu wacan heerka dhalmada oo si degdega hoos ugu dhacay. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, tirada dadka Shiinaha ayaa sii ahaan doonta mid hoos u dhacda, waxaanay hoos ugu degi kartaa 1 bilyan oo qof ka hor dhammaadka qarnigan. Heerka taranka Hindiya ayaa sidoo kale aada hoos ugu dhacay tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ahayd 5.7 halkii qof ee dumar ahba, halka maanta ay tahay laba caruur halkii haweeney. Laakiin heerka hoosu dhac ayaa ahaa mid gaabisa. Dadka Hindiya waxaa la saadaalinayaa in tirada dadkiisa ay kordhaan dhowr iyo tobanka sano ee soo socda. Qaramada Midoobana waxay filaysaa in tirada ay sii kororto marka la gaaro sanadka 2064, kadibna ay si tartiib tartiiba hoos ugu soo dhacdo. Shiinaha waxa uu hoos u dhigay heerka kobaca dadweynaha qiyaastii kala bar 2% sanadkii 1973-dii ilaa 1.1% sanadkii 1983-dii.
Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in arrintan inteeda badan lagu gaaray iyadoo lagu xadgudbay xuquuqul insaanka laba qorshe oo kala duwan oo lagula talinayay in lamaanuhu ay dhalaan hal ilmo oo keliya iyo guurka in dib loo dhigo. Muddada u dhexaysay dhalmada laba da'ood iyo yaraynta dhalmada ayaa loo aaninayaa hoos u dhaca tirada guud ee dadka Shiinaha. Maalgelinta caafimaadka bulshada iyo kobaca waxbarashada haweenka iyo ka qayb qaadashada shaqada iyo waxyaabo kale ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay hoos u dhaca dhalmada. Dadka Hindiya waxay saddex jibaarmeen 60kii sano ee xorriyadda kadib, laga soo bilaabo 361 milyan oo qof sanadkii 1951dii ilaa in ka badan 1.2 bilyan oo uu gaaray sanadkii 2011kii. Hindiya waxay la kulantay koror degdeg ah oo dadweyne ku dhowaad 2% sanadkii, oo inta badan dhacday qaybta dambe ee qarnigan. Muddo kadib heerka dhimashada hoos ayay u dhacday, rajada nolosha ayaa kor u kacday, dakhliga dhaqaalaha kor buu usii kacay. Dad badan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka, waxay heleen biyo nadiif ah oo la cabo iyo nidaamyada bullaacadaha lagu qaado casriya. Haddaba heerka dhalashada aad bay u sarreysay, ayuu yidhi Tim Dyson oo ah cilmi baare ka tirsan dugsiga dhaqaalaha ee London. Hindiya waxaa ku darsamayay in ka badan 1 bilyan oo qof tan iyo markii xornimada ay heshay sanadkii 1947dii, waxaana la filayaa in dadkeedu ay sii bataan ilaa 40 sano oo kale. Kor u kaca dakhliga iyo horumarinta helitaanka caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ka caawiyey haweenka Hindiya inay dhalaan caruur ka yar sidii hore, taasi oo si wax ku owl ah u toosisay qallooca kobaca. Heerarka dhalmada ee dhammaan diimaha ay dadka Hindiya haystaan ayaa hoos u dhacay marka loo eego xogta rasmiga. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.